Moogtahay, qabiil baa la iigu hanjabay, qabiil baa la iigu dhaartay, qabiil baa xabadka la iigu qaraacday, moogta. Wallaahi been maaha, qabiil bay xabadka intay iigu qaraacdeen oo qabiil shafka iigu qaraacdeen yee waxay yidhaahdeen, "Afkaan shalayta waxaad ku tiri baana ku dilaynaa." Maraykan bay wada joogaan kudigood, waa wada green card holder, American citizen, American citizen, nin ahoo muwaadin Maraykane iyo isku dayayaan inay u dhaartaan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi billahi tallaahi, Duqbilow waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Wuu iskiin barayaa maanta, wuu iskiin barayaa maanta, waadna baranaysaan. Aad ii dhegaysta, soo dhowaada, maasha Allah. Message-kan maantuun iga gudbaan rabaa kuwa cayayaanka ahee soo xadgudbaye, magarasaaye, soo degdegaye. Yaa maasha Allah, soo dhowaada, maasha Allah. Waa la ii hiilinayaa, Soomaali baa ii hiilinaysa, beenna maa. Soomaali baa ii hiilinaysa, wallahi inana been ahayn, aad iyo aad. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macu kii keera Bashiir Balla Mataaneen Xasan Goor saaxiibkiis qorashow dariskiis ku noolaa rawna garsee kuusa haajaaba kaja lagti macalsho. Soo dhawaada, maasha Allah, sii gudbiya, sii share gareeya idinkoo maasha. Qabiilka ha dhaco, ha dhaco qabiilka Soomaaliyeed ee isku diray ee ma garanaysaa diin ahaanta u aaminsan yihiin, ay diin ahaanta u aaminsan yihiin, ha dhaco. Qabiilow dhac, qabiilow dhac. Annagoo Maraykan joogno qabiilkana daba ordaya, aad iyo aad, aad iyo annagoo Maraykan joogno qabiilkana daba socdaa. Aad ii dhegeysa. War Soomaaliyaan taageerayaa, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyraan taageerayaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan taageerayaa. Weligay ka leexleexan maayo, gabban maayo. Aad ii dhegaysta, iga raali noqo. Soo dhawaad, maasha Allah, sii share garay. Waa arrin xasaasi, aad xasaasi. Qabeeladooda iyo magacyadoodaa sheegaya maanta, dumarka iyo ragga isoo handaday ee ihanjabay ee ii dhaartay, qabiil iigu dhaararay, maanta waan isbarayaa, aad baan isu barayaa. Aad ii dhegaysta, soo dhawaada, maasha Allah, sii share garay. Parking yar baan gelaya, iga raali. Sii gudbiya muwaadiniinta, maasha Allah. Waxay yidhaahdeen baan sheegayaa, waxay igu yidhaahdeen yaan sheegayaa maanta. Aad iyo aad, aad iyo aad. War muwaadin Soomaaliyeed weeyaan Duqbilow, cidda ku soo xadgudbi karto male. Intaasoo attempted baan, intaasoo hanjabaad baan anigu ka soo badbaaday oo waxba iga qaadi waay, laakiin kuwan waan fashilinayaa. Aad iyo aad, maasha Allah. Ilaahow adaa wey. Soo dhawaada, waayk waayk waayk, aad iyo aad. Soomaali baa anigoo Duqbilow, Soomaali baa ii hiilinayso. Park the truck, I park the truck, maasha Allah, waa shaqaystaa, muwaadin shaqaystaana. Aad iyo aad, aad ii dhegaysta. Xalayto shaqada markaa ka baxay ee aan shiftigayga dhameeyey ee aan sii socday yaa laysoo wacay. Waa ka qabtaa, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, haye, waa nabad, waan fiicana, maasha Allah. Waxaa lagu yidhi, "Duqbilow, Jidwaaq baad wax ka sheegtay." Dhegaysta, Soomaali weliga intaasaan waxna waan duuliyaa, marmarna siyaasadda qolaan ku dhegaa. "Jidwaaq baad wax ka sheegtay, waa lagu dilayaa, adiga oo ma garanaysaaye laangaab xun ah, adiga oo noocaas ah, adigoo saana." War ilnaadeero, waxaan ku dhahay saacaddan anigu Facebookna kuma jiro, Facebookna hadda kama hadlayo. Aroorihii baan soo galaa oon ka hadlaa baan ku idhi.
Muddo hal saac baan hadlaa, halkaas saacna siyaasadda iyo qaabkeetaa, qabiilna waxba kama sheeg kari. Maya, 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 maya. Aniga markii hiidka saa lay gaarsiiyey baa iskala bixi. War waxaan ku ridda, anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, muwaadin hee Soomaaliyeed baan ahay. Siyaasadda Geeska Afrika cidday doontaa saamayso, mabaadi'daydaana ka hadlaa. Maraykanna waa ku noolahay baan ku yidhi. Nin dowladda Soomaaliya taageerana waanahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre taageeraanahay. Wax kaloo imara ma lahan ku yidhi. Siyaasadda ilaahu may Jubbaland noqoto, ilaahu may noqoto Somaliland, ilaahu may Puntland noqoto, ma taageeraan ku yidhi. Waxa keli een taageero ee indhiya dhega iyo waa dowladda Soomaaliyaan ku yidhi. Anigu wixii dowladda Soomaaliyadaas wax ka sheegoo dhan anna waxba ka sheegaa ku yidhi. Maya, maya, waa iskala bixiyey. Marka aniga war maadoo saas ahaa, okay. Warda waxaan ku yidhi, anigu haddaad qabiil ii soo weeraraysaan ood qabiil aniga rabtaan inay ii dishaan, aniguna haddaadan i garanayna iskiin baraan ku yidhi. Soomaali baan ahay, Soomaali Maxamed baan ahay. Soomaalina waxaan ka ahay baan ku yidhi Daarood baan ka ahay. Daarood waxaan ka ahay baan ku yidhi Absamaan ka ahay. Absama waxaan ka ahay baan ku yidhi Ogaadeen baan ka ahay. Ogaadeen waxaan ka ahay baan ku yidhi Maxamed Suweer. Maxamed Suweer waxaan ka ahay Ree Cabdille. Aad ii dhegaysaan ku yidhi. Waxba qabiil ha igu booteenin baan ku yidhi, adeer macaani bareefdoona. Maya, macalnaagi waa ordeen. Hala war ninka hala khaarijiyo, ninka hala dilo, dila ninka. Maya, was Maraykan bijo agiiba qaxooti eh. You are refugee. You came yesterday. You don't even know. You call me my phone. You call Duqbilow phone. You call Duqbilow teleefonkiisaa soo wacday. Tracking baa lagugu samaynayaa whenever you are, whenever aad joogtid baa lagugu imaanaya. FBI, CIA iyo booliska local kugu imaanaya because you threaten my life because of qabiil. Qabiil baad ii threat garaynaysaa, soomaa? Yeah? You threaten me as a tribe. Qabiil aan kaga soo tagnay Soomaaliya, Afrika kaga soo tagnay, yaa anigu ii threat garaynaysaa. Ciidamada amniga, ciidamada nabadgelyada ee walba way ku heshaa. Aar Soomaali maalin walbeetu Duqbilo wax ka sheega. Waa laandeerayaal Soomaali wayda ka laandheeraysiin. They don't say anything because mabaadi'dayda wax walba ka weyn. Qadiyaddan anigu aaminsana, qadiyaddan aaminsanayna Soomaali oo midoo qabiil ka dhammaaday weeyaan. Soomaali oo mid ah oo qabiilka uu ka dhammaaday oon qabiil aan lahayn weeyaan. Aad iyo aad ii dhegaysto. Waa halkii Daahir Cali Sowe. Aad ii dhegaysto. Soo dhowaada, maasha Allah, sii share garee. Xataa hadday caadi iila hadli lahaayeen waa ka garbixi lahaa because markhaati Soomaali baye. Yaa siyaasadda waan ku dhegaa, ina badow kalean ku dhegayaa. Ina bada qabiil maaha, waa shaqsi weeyaan. Intaan ku dhego yaan xumaatadiisii iyo barabagaandada ummadda kuwada o dhan baan sheegayaa. Ina Cabdishakuur baan ku dhegaynaa. Cid walbeeto oo annagu aan mucaarad nagu oo dhan baan ku dhegaynaa, moogta aad ugu dhegaynaa. Maxaani qabiil iga galay? I don't care qabiil. Laakiin listen, kuwa isoo weerarow, sharciga Maraykankana awood baan idin isticmaalayaa. Aad ii dhegaysta. Awood baan idin isticmaalayaa, waan idin soo xirxirayaa, teleefanadiina tracking lagu samaynayaa. Dhab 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 dhab, adoo shalay yimid Maraykan oo green card holder yaa lagu soo qabanayaa because of attempted murder baa tahay. Attempted murder yaad gashay, moogtahay. Aad ii dhegeyso. Attempted maxaa attempted murder baad gashay because qof baad noloshiisii risk gelinaysaa. Ameerika lagu nool lama joogo tuulada yarada adiga iska laheed iyo tuulada adeerkaa uu jiifka ka ahaa iyo tuulada eedadaa ee ma garanaysaa ee caanaha ku gadaysay iyo tuulada adeerkaa uu jaadka ku gadayay iyo lama joogo. United States of America yaa la joogaa. Muwaadinkana muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Ma gabada mana naxo. Aad ii dhegayso. I am proud to be a Somali. I don't care Ethiopia. I don't care Kenya. I don't care anything else. I am Somali. Qadiyaddan aaminsanahay waa Soomaali weeyaan. Aad ii dhegayso. You can't call me. You can't trade my life. Nolosheeda ma trade garayn kartid. Nolosha Duqbilow ma trade garayn kartid. War ma qori wataa Duqbilow? Waa maya. Wuuna hubaysan yahay ogsono. When you come too close, halkaasuu ku fujinayaa, wuu iska kaa dhicinaya. He defend himself. Noloshiisuu defend garaynayaa, beenna ma. Okay, dhegaysta marka naagaha iyo raggay soo wacay ee qabiilka iigu hanjabow, aad ii dhegaysta. Soomaali waa qabiil iyo tribe weeyaan. Waa qabiil iyo tribe isdhaldhalay weeyaan. Aad ii dhegaysta. Reetolkay anigu waxaa weeyaan Soomaali waxba uma qabo, laakiin siyaasadda waana layska ina badow kale waa khaa'in tuug ah.
Caada qaate ah anaa hadda kuu sheegayo, isnaarad qabiil ma ah, waa siyaasi tuug ah oo caada qaate ah oo jaajuus ah oo Axmaarada u jaajuuso oo Dhargigii u jaajuusuu ku leeyahay Duqbilow, oo khaa'inul waddan ah oo hilib xalaalkii laga xiray buu ku leeyahay Duqbilow. Hilib xalaalkii laga xiray buu ku leeyahay. Isnaara qabiil. Then how you gonna call me? You gonna say, ho, ina badaa ka sheegtay, qabiil baa wax ka sheegtay, waa lagu dilayaa. Ayar sharad Maraykan soo gashuu ku xirayaa. You don't even know the law iyo sharciga ma taqaan. When you threat somebody, aad threat garaysid oo noloshiisa aad threat garaysid, you attempted a murder, automatically xabsi waa tahay. Waana idinla fuulayaa, maxkamad baan idinla fuulayaa ilaa dib tahriibnii lagu celiyo meeshaad ka timaadeen ee meeshiina laga soo qaaday dibnii lagu celiyo, because of here is United States of America. The First Amendment uu qof walba haysto is a freedom of speech. I can say whatever I want, the time I need it, the time aan u baahanahay buu leeyahay Duqbilow. You cannot call my phone and say waa lagu dilayaa, hebel baa ka sheegtay. Aadii dhegeysa, cawaan baa tahay, jaahile, doqone, shalay soo galay Maraykan adoo qaxootiye, kaba dacas barafkan -14 maraya ku dhex socdo, kaba dacase iyo -14 yaad ku dhex socotaa, jaahil cawaana. You still think duurkii lagu jiro? You still thinking duurkii iyo qoriga AK-47-ka la watay in la joogaad u malaynaysaa? No, here is United States of America. Freedom of speech, freedom of speech weeyaan. I can say the time I need it, wherever aan joogo, meel walba aan joogo, Duqbilow leh. Okay, dhegaysta marka naagaha iyo raggay soo wacay ee anigu dilkaigu hanjabay, aad ii dhegaysto. Cid looma ooyaane ma jirto. Duqbilow waa muwaadin Soomaaliyeed, kuuna soo abtirsaday, kuuna soo abtirsaday, qabiilkiisana kuu sheegay. Anigu iska dhal baanahay, maalin guur iyo Aadan Kheer baa iska kay dhalay. Aad ii dhegayso, kuwa soo degdegow, kuwa soo degdegow, kuwa soo degdegow, aad ii dhegayso. Maalin guur iyo Aadan Kheer baa Duqbilow iska dhalay, xataa meel fogoo kale muuse aadin. Sideed ugu hanjabtaa qabiil nin labadaa ee iska dhaleen? Sideebaad qabiil adoo Maraykan joogo intaa u soo wacdid ugu hanjabtaa? Ninay maalin guur iyo Aadan Kheer iska dhaleen sideebaad ugu hanjabtaa adoo Maraykan joogoo kaba dacasha baraf ku dhex socdo, baraf kaba dacasha ku dhex soconaya, -14? You calling him and you threatening his life. Ninay maalin guur iyo Aadan Kheer iska dhaleen yaad u hanjabaysaa? Adduunyadee ku nooshahay? Where you live? Adduunyadeed joogtaa? Adduunyadeed ku nooshahay? What world aad ku nooshahay? Qof intii las xaggeed u malaysay? Matuuladii reerkiinni iyo adeerkaa iyo aabbaha caanaha iyo jaadka ku gadayeen ayaad u malaysaa? No, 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 he is American citizen. Haddaad qabiil sheegtay ood qabiil qof ku soo bursanaysaan ood hub soo qaadanaysaan, ayar maalin guur iyo Aadan Khayr baa Duqbulow iska dhalay oo ilaashanaya. Anaana kuu sheegay, aad ii dhegeyso. Aadan Khayr iyo maalin guur yaa iska dhalay, xataa kor kuu aadi maayo. Aad ii dhegeyso, kor fog xataa kuu aadi maayo Duqbulow. Waa ragga odayaasha iyo dumarka iskala reebi waayey ee Duqbilow soo wacday ee noloshiisa cabsida geliya weeyaan. Dad badan waxay leeyihiin, "Duqbilow maxaa u cabsatay?" War xaafado dhan bay soo wacay, xaafado dhan oo guurayo, macal oday xiiqsanoo xataa faleembada ku jirto. Waa in la dilaa, waa in ka lagu sameeyaa, waa in la bursadaa, binabadu wax ka sheegay, waa in la dilaa, waa dila Duqbilow. War Ameerikuu jooga Duqbilow, waad ii dhegayso. Adi iyo reerihiinni iyo cidihiinni iyo guryihiinni iyo dariskiinni iyo meeshaad degantiinni, meel walbaad ku nooshiin, waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan Duqbilow. Muwaadin muwaadin dhalay oo Soomaaliyeed oo maalin guur iyo Aadan Khayr iska dhaleen weeyaan. You cannot, Duqbilow ma cabsi ma gelin kartid. You cannot put his mind. You cannot put his mind. Yaa mid yaroo dacas wato shalay soo galay oo ma garanaysaa ee bacdi IOM-ta wato yaa Duqbilow intuu soo waco Maraykan ugu hanjabi kara? No, I'm not ina tuulada adeerkaa ma joogo aniga. No! You can't! No! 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 Ha fududaanin, ha degdegin. Ha degdegin, ha fududaanin. Aad ii dhegayso.
Ha degdegin, hana fududaan. Islaamaha yararkay soo wada wacay, odayaashii soo wacay, ku digiin min 5 5 sana idiin dirayaa, 5 5 years, because you threat my life. Nolosheedaa threat garaysan, noloshii Duqbilow ayaa threat garaysan. 5 5 sano ballan waxaan ka qaaday inuu the best drummer in Facebook u noqdo. Inaad baridaan Duqbilow, inaad Duqbilow baridaan oo tidhaahdaan, "Walaal, sharci ma haysanno, I-94 baan wadannaa, weli green cardki xataa maanan helin, haddaan cusubnahay, nolol baan bilaabaynaa." Ayr ina badaha idin siiyo sharciyo. Kuwa isoo wacayow, anigu ma garanaysaaye, noloshayda waa lagu dilayaa iyo Jidwaaq baa wax ka sheegtay ee ila imaaday. Anigaa idin tusaya 5 5 years inuu Duqbilow idin diro, 5 5 sano, 5 5 years, 10 10 years inuu xabsiga aad liinta reer waqooyigaa dhaa moogta, inaad xabsiga liinta ku soo cuntaan, ood liinta ku soo cuntaan, ood ma garanaysaaye xabsiga dhaadhaan ku soo noqotaan. Ballan buu idinka qaaday. Aad iyo aad. Halkan lama joogo tuulada yareedee adeerkaa uu jiifka ka ahaa, lama joogo. Halkan lama aha tuuladii yareedee reerkiinna degganaayeen, ma aha. Halkan ma aha tuuladii qabiilkiina deganaa, maaha. Halkan waa Maraykan weeyaan, waa United States of America, United States of America, great, great United States of America. Everybody have a freedom of speech. Aadii dhegayso, you can't threat Duqbilow. Intaa soo wacday noloshiisa threat baan ku gelinaya ma dhihi kartid, weliba adoo qabiil u danaaninayo oo qabiil u ordayo leh ree hebel buu wax ka sheego, ree hebel Duqbilow wax kama sheego. Laakiin shakhsi siyaasi ah oo siyaasadda ku fashilmay oo bahdilan Duqbilow wuu ku dhagaa. Aad iyo aad ii dhegayso. Yes, good.
And just he said go outside because you don't have a garbage.
Oh, okay, so I have to go outside?
Yeah, go outside.
All right. Soo dhawaada, maasha Allah. Nolosheedii bay cabsi geliyeen, nolosheedii bay soo wacdeen, laakiin maanta waxaa weeyaan in Ameerika joogno oo aanan joogin tuulada yareeday qolooyinkay soo wacay ee ku faanay in la joogaan maanta tushiya. Wax kale kama hadli rabo maanta. I don't want to talk about siyaasad. Waa isbarayaa maanta, aad baan isu barayaa.
EOBR status changed to driving.
Dadka waa tolkay, waa Soomaali Maxamed, iima kala socno, way la wada dhasheen, meel walbaan joogno hal baan nahay. Laakiin inay sii socoto oo sidii Afrika oo kale laysaandadoo la yidhaahdo waa lagu dilayaa, qabiil ba wax ka sheegta. War Soomaali maalin walbu Duqbalo wax ka sheegaa. Waa madax weeyaan, madax weeyaan, aa idin tusaya, madax weeyaan. Aad ii dhegaysta, Soomaali waa madax weeyaan, wallaahi inana been ahayn. Aad ii dhegaysta. Soo dhawaada, maasha Allah. Sii sheergale maskayga inuu meel fog gaaraan rabo maanta, because shalayto anoo shaqada ka baxay, shiftigayga dhammeeyey, gurigayga u socdo, sii galbanayo, yaa odayaal iyo islaamo ay soo waceen, way soo waceen. Aad ii dhegaysto, waxay igu yidhaahdeen, xaq qaran maayo. Soo dhowaada, maasha Allah. Waxay igu yidhaahdeen maybe aqoon la'aan baa hesimaysa garanaynin baan u malaynayaa. Maybe inaysan garanaynin baa laga yaabaa. Aad ii dhegaysta. Aad iyo aad. Maybe inaysan aqoon i lahayn oo aysan i garanaynin baa laga yaabaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Qofaan hore uga baxay. Bas anigu mahaa yare xinka idinka dejiyey. Anoo shaqada ka baxay, galbanaya, gurigayga u socdo, ayaa lay soo wacay. Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Haye, waa nabad? Haa. Ma Duqbiloba? Haa. Waa la badan yahay. Waxaa lagu yidhi, shalayto Facebooka live baad ka hadashay, ina Bade iyo Jidwaaq baad ka hadashay. Waxaa weeyaan afkaasi, waxaa weeyaan noocan weeyaan, waxaa weeyaan kuwii kalaa hadlay. Waa in la dilaa bay ku leeyihin, waa in la aamusiyaa, shutdown laga dhigaa, la dilaa Duqbilow, waa in la dilaa oo Duqbilow shutdown laga siiyaa. Warbatuulada reerkiinne Wixii territorygiina soo galo la bursanayaad u malaysa na waxaan waa America. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wanima waxaan ku yidhi, nin oday baan ahay, nabadoone, wallaahi billahi tallaahi. Wanima isdejiyaan ku yidhi, waxaan isku dayay inaan si wanaagsan ula hadlo. Wanima isdejiyaan ku yidhi, anigu social activistaan ahay, Facebookan ka hadlaa, siyaasadda Geeska Afrikaan analyse gareeya, qabaylada Soomaaliyeed waa isku ka mid, waan ammaanaa, marmar waan yara qaniinaa baan ku yidhi. It doesn't matter, anigu I have freedom of speech, I talk baan ku dhahay, I don't have hope. Ma garanaysaa? Maya, oday weyn baa soo baxay, wuxuu yidhi maya, haa, maba noolaan karaba, maba noolaan kara nin, ma garanaysaaye, Jidwaaq wax ka sheegay ma nool. Adeer macaa, nin weyn baa tahay baan ku yidhi, dhallinyarta iyo dumarku ha kicinin, ma wanaagsanee, jooji, u kaadi. Inaadan aqoon ii lahayn baa dhici karta, inaadan aqoon ii lahayn ayaa dhici karta. Adeer macaane, u kaadi, nin weyn oo adeerkay, tolkay, adeerkay macaan baa tahay, jooji baan ku yidhi, adeer macaane. Dhalinyartaa soo hesha, haa, Duqbilow, ma maqasha? Haa, waa hebel haye. Waa inaad soo gashaa oo raaligelin ka bixisaa oy weliba ammaantaa ina bade. Waa inaad, ma garanaysaa, inaa bade aad duulisaa. Haddii aad samayn weysina, adeer, waan kuu talinayna, waan lagu seexinayaa. War ina bade khaa'in, khaa'in dhalaya, tuuga weeyaan. Anaana idiin sheegay right now naa khaa'in tuugo caada qaatee oo siyaasadda ku fashilmay oo Duqbilow weligiisan ka dejinayna weeyaan. Barasho wanaagsan, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Aada kheer iyo maalguur baa iska dhalay. Dee ninkaas soo wacdeen, waad degdegteen, aad baad u degdegteen. Aad ii dhegaysta, intaad degdegteen ayaad fududaateen. Aad ii dhegaysta, intaad degdegteen ayaad fududaateen. Min 10 yearsna telefoonadaas tracking bay booliska ku samaynayaan, booliska tracking bay ku samaynayaan, way dabagelayaan. Ilaahow maad xataa fake noqotid, inta towerkaad isticmaashay yaa la soo qabanaya. I will show you, I will show you. Odaygay shalayto iyo islaamihii shalayto iyo raggii shalayto Duqbilow dilka ugu hanjabay inaad xabsiga baridaan, inaan tol noqonaan idin tusi doonaa, inaan intaan tol noqonno la yidhaahdo walaalaan nahay, tol baan nahay, ehel baan nahay, arxan baan nahay, ka daa, ka qafiifi dacwada, ka jooji in la yidhaahdo yuu balan ku qaaday. Adeer, mas ma waxaan joogaa Geeska Afrikaan joogaanoo Duqbilow. Marka aniga odayar oo cantatabay oo SSI qaadanayo ee mid yaroo kaba dacasa barafkan -14 ku dhex socdo, intuu Duqbilow soo waco, afkaad ka hadashay yaa lagugu. Waryaa, aniga xaggeen joogaa dee? Waryaa, halow, xaggeen joogaa aniga? Yaad u malaysa qofkan? Maxaa u malaysa ninkan? Yaad u malaysa? Yaad u malaysay ninkan markaad soo wacanaysid? Duqbilow qabiil wax kama sheego. Haddaana idiin sheegayaa, kuwa degdegow dhegaysta. Jidwaaq aniga waxba kama sheegin, laakiin ina bade iyo groupka la socdo khaa'imiin tuugo ah oo caada qaatayaa leh oo shacab Soomaaliyeed isku dirayo oo qaaraanka aruursanayo oo hilib xalaal laga xiray oo tuug khaa'ina weeyaan. I am telling you right now. Laakiin qabiil Soomaaliya weligay iyo Allah intaan Duqbilow hadlayay, I never say anything. Sharaf bay iga mudan yihiin, cizi bay iga mudan yihiin. Waxay leeyihiin sheekh iyo waxay leeyihiin culumo iyo caamo iyo doqomaday soo wacoo kale, ayagoo Maraykan joogo aanan fahansanayn oo kale taa jooga moogta. Aad ii dhegaysta. Maraykan ayagoo joogo aanan fahansanayn waxa ay ayarde lama joogo de meesha geela lagu raacayo duurka lama joogo. Qabiil Soomaaliya Duqbilow weligii iyo allihii waxba kama uusan sheegin, weligayna waxba kama sheegin rabo qabiil Soomaaliya. Qabaa'il Soomaaliyeed saaxiib iyo ehel iyo qaraabo iyo cizi bay leeyihin, laakiin siyaasi tuug caada qaata haddaad qabiil ka dhigaysid, weligii Duqbilow ka joojin maayo, ku sii daba soconayaa, wuuna ku dhegayaa, sirtiisii iyo ceebihiisuu bannaanka keenayaa, wuuna daba soconayaa. Nothing, I'm not gonna qabiil wax kama sheegay aniga. I am not qabiil Soomaaliyeed weligayna waxba kama sheegin. Soomaalina way taqaanaa. Weligay iyo Allahay qabiil Soomaaliyeed waxba kama sheeg, kana sheegi raba. Haddana ma rabo inaan ka sheego, weligay dambe inaan ka hadlana ma rabo. Aad ii dhegeysta. Laakiin wiilkan waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan.
Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wanaaggooduna Ilaahay uu tuso weeyaan. Aad ii dhegeyso. Iyo fiicnaantooda oo Ilaahay uu tuso weeyaan. Aad ii dhegeysto. Duqbulow, Kablow Faarax walaalkiis, Macow kii ka yaraa, Bashiir Balaa Matanaan, Xasaguro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Urawna, Garsee Kuusa, Haajaa Bakaja, Lagti Macalshuure, Banaanweyn, Shan Taabaq, Abaqurey oo Maraykan iska joogo oo teleefonkiisa iyo social media ka hadlo, yaa la dilayaa, waa la dilayaa, xabad baa lagu dhufanayaa, waa la bursanayaa, waa la eryanayaa, qabtaay, wuu hadlayey, waa looma ooyaan, looma hadlayey, waana intay ka baxday, haa, ree walba wax ka sheegta. War maalin walba taa wax sheegaya anigu, every day baan wax sheegayaa. Duqbilow, he is talking. But laakiin ogsonow, it's United States of America, waa Maraykan meesha aad joogtid. Taleefoonnada aad soo wacdeen, aad iga soo wacdeen iyo threatkaa samayseen iyo codadkiinna maxkamaddaani lagu keenayaa, the court, maxkamadda. Tanadoo green card ama I-94 wato oo sharci la'aan oo shalay waddanka soo galay oona kala garanaynin systemka, u malaynayo duurkii baadiyihii la joogay ee liska hanjabay u malaynayo, yana kugu noqonin. Waxaad dhuuso moodayaysan xaar idinku noqon. Waxaad dhuuso malaysana inaad ka sii saarteen brrr iyaysan xaar idinku noqonin. Aad iyo aad. Wiilkan wiil loo hanjabo maaha. Wiilkan Maraykan buu ku nool yahay, waa wiil freedom of speech haysto, dowladda Soomaaliya taageersan, cadowga iyo qashaanbiirta iyo tugada khaa'imiinta een runta u sheego, ka leexanin, aad iyo aad runta u sheego weeyaan, kana gabanin, mana gabbado Duqbilow. I will never, ma gabbanayo. Aad ii dhegeyso, ma gabbado. One year, 7 years Duqbilow social media ka soo hadlay. Aad ii dhegeyso. Maasha Allah. Reetolkay, anigu idima cayn, waxna idinkama sheegin. Aad ii dhegeysa. Laakiin ina badaya groupkiisa yaa waxaan sheegay inay qaa'imin yihiin, tuga yihiin, xaaraan quutayaal ay yihiin oo ma garanaysaa shacab Soomaaliya isku dirayaan. Labadaa meelna anaa doorbiigka saaro ugu talagalina Soomaali idin tuso, Soomaalina baro khaa'imiintaas ugu talagalay kana hadlayay. Aad ii dhegaysto. Ina Bade iyo groupka uu wato ee raacsan, nin iyo naagba, waa khaa'inul waddan, xaaraanta ku naxa weeyaan. Aad ii dhegayso. Aan laakiin qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh, Ciisi sheekhii shariif leh, Duqbilow waxba kama uusan sheegin. Aad ii dhegaysta, waxba kama uusan sheegin. Laakiin kuwa siyaasadda ku fashilmay ee groupka ah ee ma garanaysaaye aad iyo aadka u fashilmay, Duqbilow doorbiinkuu saaray, waa ka hadlay, wuuna ka hadli doonaa insha Allah. Maalin kasta oo iga tusto Duqbilow ka hadli, laakiin qabiil Soomaaliyeed Duqbilow wax kama sheegin. Kuwii soo wacayna maxkamadda inoo ballane, maxkamadda dalka Maraykanka iyaa inoo ballan eh. Bal aan idin arka, waan idin duubi doonaaye. Kuwii hanjabayow, kuwii ii hanjabay ee Duqbilow ugu hanjabay, dilka ugu hanjabay, bal aan is aragna meesha aan joogno iyo qaabkaad ii soo hor istaagtaan iyo hanjabaaddiinna qaabka ay noqoto aan arko. Geesiyaal noqda, geesiyaal waxaad noqotaan, geesiyaal waxaad noqotaan, indhaadeeg le noqda. Ha ibaryina, yeena tolna noqonin, hana ibaryina. Aadii dhegaysta. Ballan baa idinka qaaday 10 10 years, 20 20 years attempted murder inaad gashaan ballan baan idinka qaadana Duqbilowe. Ogsoonow marka, haddaad qabiil ii soo weerartay ood islahayd ninkan maanan garanaynin cidda uu yahay, ma naqaano mana garanayno, ha loo hanjabo, oy cadiifad kaa ahayd, Oo cadiifad kaa ahayd iyo qabiilku qaaday ka ahayd. Qabiilka Duqbilow ma isticmaalo. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo calanka buluuge uu la weyn yahay ee aad ii dhegayso. Qabiilka Soomaaliyeed waxaa igala weyn calanka buluugga Soomaaliyeed baa igala weyn. Aad ii dhegayso. Intaasaan Soomaali ka soo hadlayay, intaasaan Geeska Afrika ka hadlayay. Waa markii ugu horrayseen ka hadla meeshan ka hadlo. Waa lagu xiri iyo waa lagu dili iyo waa kan iyo caa iyo war. Soomaaliya isa Soomaaliya. I am telling you right now, aad ii dhegayso, I am a Somali. I don't believe qabiil. Ma aaminsani qabiil wax la yidhaahdo. Duqbilow ma aaminsano. Waa muwaadin Soomaaliyeed, calanka buluugga aaminsan, madaxweynihiisana uu yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu yahay weeyaan. Intaa inta ka soo horjeedo Duqbilow la dagaalamo, attempted murder weeyaan. Wallaahi bilah tallah, kuway soo wac. Haddaad is leedahay qabiil baan difaaci oo kan bay tahay oo noocan tahayna, Duqbilow abturkiisaa ku bara. Marka haddaadan aqoon u lahayn, bara maanta. Waa Aadan Khayr iyo Maalin Guur baa iska dhalay. Adigu Aadan Khayr iyo Maalin Guur bal soo aad. Adigu intaad soo aadid, soo aad bal. Intaad soo dhaqaaqdid, soo dhaqaaqoo soo aad bal. Soo dhaqaaqoo soo aad. Maalin Guur iyo Aadan Khayr soo aad bal. I don't think so. I don't think so. I don't think so. I don't think so. No! No! Stop! Stop! Wiilkan waa xor weeyaan. Waa xor weeyaan. Xor. Xor weeye. Waa xor. Waa free. Freedom of speech westa. Freedom of speech wax la yidhaahdo westa. Waana Maraykan weeyaan. Waa American citizen weeyaan. Aad ii dhegeyso. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabiilku ha dhaco, maad qosashaan xataa haddii si shargafe inaad caawaan tihiin kuwa soo weeraray. 21st century qabiil cidna iskuma bursato. 21st century cidna qabiil iskuma bursato. Ma niyaddiina gelisaan ninka Maraykan buu joogaa? Maad tidhaahdaan he have a freedom of speech? Maad qosashaan oo tidhahdaan wallaahi laandheeraan nahay oo maanta waana laga hadlay? Aad ii dhegeyso. Maanta waana laga hadlo, baraf baana marayo oo maasha Allah social media maanta na lagu gorfeeyey, maad tidhahdaan? Cuqdad baa halkaa idinku jirto. Cuqdad, cuqdad yaa halkaa idinka buuxdo oo idinku jirto. Laakiin ogsonow, Duqbilow waa muwaadin Soomaaliyeed oo Maraykana. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo Maraykana. Daksi korkayga cid hadday ka duuliso, Ameerika idin la xisaabtamayso. Beenama. Daksi korkayga hadday ka duuliso, pip pip uu ka dhaho oo xataa accidentally aad oga buubisid, Maraykan baa idinla xisaabtamaya. Coming to the court. Haddar inta isoo wacday ee ii handaday dilka, xataa hadday wax kale igu dhihi lahaa waxbay ahaan leh, laakiin inta dilka iigu handaday ee igu tiri waan ku dilaynaa igu tiri, ee ma garanaysaaye reerba wax ka sheegtay igu tiri, ballan waxaan ku qaaday inaad jilbaha i qabsataan. Ballan waxaan ku qaaday inaad i baridaan. Ballan waxaan ku qaaday inaan idinka oysiiyo. Ballan waxaan ku qaaday inaad habeen iyo maalin seexan weysaan. Ballan waxaan ku qaaday inaan behind the bars idin geliyaan. Ballan ku qaada anoo Duqbilow. Anoo Duqbilow ballan waxaan ku qaaday inaad behind the bars aad tagtaan oo lagu bahdila bartaas. Nolol baad Maraykan u soo raadsatay, umaadan soo raadsan inaad qabiil ku difaacdid, adeer macaan. Nolol iyo carruurtaada inay noolaadaan oo iskuul helaan ood shaqaysatid ayaad Maraykan u soo aadda. Umaadan soo aadin inaad ree hebel ku difaacdid qabiili, inaad ree hebel ku difaacdid ood qabiil ku difaacdid ood iskala garan weysid oo taleefonkaagii magacaaga ku sii deysnaa intaad dad ku soo wacday aad ugu handadaysid. Waa duuban tahay. Duqbilow he record all those conversation kaasoo dhan wuu record garay. He recorded. Maalinka maxkamadaadan dhegaysan doontaa, 'cause you threat my life. Dil baad iigu hanjabtay, inaad dilaysid baad iigu hanjabtay. Khaain qabiiliiste, khaain qabiil ka buuxo, khaain qabiil ku difaacaya Maraykan baa tahay. Qabiil kaa dhaco.
Khayn Maraykana soo joogo, niyaddiisa qabiil ku jiro. Carruurtaada maad ilaashatid? Carruurtaada maad difaacatid? Go work, shaqo aad, go shaqayso. Ceer baad qaadataa, food stamp baad qaadanaysaa, shelter baad ku nooshahay. You don't have a life and you defending a qabiil baad difaacaysaa. Cawaan jaahile. Go work, go shaqo aad, go work, shaqo aad, taxi payer noqo like this nigga right now sitting here walking paying the taxi. Go work, shaqo aad. Adoo ceer qaatoo tuugsanayo, no English ku hayo oo meesha food stampka dhex taagan baad dad qabiil ugu hanjabaysaa, qabiil ugu hanjabaysaad leedahay reer baan difaacaya. No, you can't. No, you can't. Qabiil down, qabiil down. Qabiil is nothing. Qabiil is nothing, nothing. Qabiil waa nothing weeyaan. Qabiil, he is nothing. Wax uu yahay male. Qabiil is nothing. You can qof kuma weerari kartid, kumana wacan kartid, kumana handadi kartid qabiil. You can. Qabiil is bullshit. Qabiil is nothing, nothing. Qabiil is nothing, nothing. Qabiil, adeer macaan, adigii baa gaajaysan, adigii baa ceer qaadanayo, adigii baa food stamp qaadanaya, teleefon xunoy Obama Care lagugu soo daya dad ku soo wicaysaa, ad leedahay ree hebel baa Duqbile wax ka sheegtay, waan ku dilaynaa, waxaan kuga soo war. Wiilka waa Maraykan weeyaan, Maraykan meel guri aad kheer iska dhaleen weeyaan. Aad i dhegeyso. Maasha Allah. Because why am I talking like this, Duqbilow? A lot of community, they call me, they threat my life. Videogana diiwaanku galaya. CIA, FBI, police, local police, everything is watching right now. Right now they're watching. Yes. Because they called me last night. Political aan shalayta ka hadlay, opinionkayga disagree. You can Duqbilow, you can disagree. Waxa uu yidhi Duqbilow waxaad dhihi kartaa ma ka helin, mana kugu raacsani. I disagree with you, Duqbilow, whatever you say. But you cannot trade noloshayda, ma trade garayn kartid. Intaa isoo wacdid anigu ima trade garayn kartid waxbaa tiri. No, hell no. Freedom of speech, freedom of speech. You can disagree whatever I say. You say, "No, it's not a truth. No, waxa waxba kama jiro," dhihi karta. Laakiin you cannot trade, ma trade garayn kartid nolosheeda, ma trade garayn kartid. Listen. Laakiin anigana meel baa kaaga saaraya. I will show you sharciga Maraykanka qaabka u shaqeeyaan ku tusaya. Aad ii dhegayst. Odaygii, islaantii, eedadii, habarartii, everybody who called me yesterday, you record it. I am a Somali. I am a Somali. I believe the blue flag buu Duqbilow aaminsan yahay. Cid walbeeta, I don't care. Maba qadiyadayda ka hadlaa. What I believe. Duqbilow wuxuu believe garaysanya. Waxa aan believe garaysanahay qabiilna maaha, reerna maaha, jifana maaha. What I believe is dowladda Soomaaliya keliya. Dowladda Soomaaliyeed keliya ayuu Duqbilow believe garaysanya. War Soomaali intaasa ka soo hadlaya, aad ii dhegaysta. Intaasaan Soomaali ka soo hadlaya. My own cousins, my own cousin, they threaten my life. My own cousins. Noloshayda threat gelinayo. Aad ii dhegaysto. Ugu dambeyntii marka, qabiil ha dhaco, kuwa noocan oo kale u xiiqsanee Maraykanka joogo Ee ma garanaysaaye qabiilka dadka u soo weerarayo iyo qabiil baa wax laga sheegay iyo qabiil baa kana dhahayo, aniga ayaa waddo fiican furayo. I will show the Somali people in United States of America inuu qofkii qabiil dad ugu threat gareeyo inuu xabsi aaday. Am first guy bilaabaan noqonaya, because intay soo waceen shalayto oday iyo islaan iyo naag soo waceen yay nolosheeda threat gareeyey. Haa, reewaamo xun baa tahay, laagaab xun baa tahay, shaqsi baad ka tahay, saan baa tahay. Haa, ree hebel baa wax ka sheegtay, Jidwaaq wax ka sheeg. Jidwaaq anay la dhasheen dee, habeenii maalin baan ku dheganaanay haddaan rabo. Anaa ka dhashay Jidwaaq, anay la dhasheen. Habeeniyo maalin baa intaan ku dhagoon waxaan doono ka sheego. Who cares? I have a freedom of speech. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Qabiilkana ha dhaco, qabiilkana ha dhaco, qabiilka ha dhaco. Qof ma arkaysid qof Soomaalinimada sidaa intay ugu weyn tahay Soomaalinimada cid u bursanaya ma arkaysid. Qabiil bay intay kuu soo wacaan bay kuu bursanayaan. Qabiil bay intay kuu soo wacaan kuu bursanayaan. Why you not defending your own country? The blue flag like that ma noqotid, noocaasoo kaleeto ma noqotid. The blue flag ma saa u difaacdid? When you defending qabiil aad difaacaysid, why you not defending your own country? Waddankaaga ma difaacdid? Calankaaga ma dadka saa ugu bursatid? Why in the deeply hard wadnahaaga, qalbigaaga, you believe a tribe, qabiil u believe somebody you wanna kill him inaa u dishid, qabiil ugu dishid? I love Somalia. Qabiilkana ha dhaco, qabiilkana down, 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 qabiilkana ha dhaco insha Allah hadduu ila yidhahdo. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanayn Xasan Gorod saaxiibkiis Qarashow diriskiis ku noolaa Raawna Gerse Kuusa Haajaa Bakaja Lagtii Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shan Taabaq Abaqorey. Ayr waxba kama qaadi kartid dee miskiinkan Ilaahay waxba kama qaadi kartid. Facebook ka soo hadlaa, you can wax aad ka qaadi kartid male. 1 2 3 4 maxkamaddaa inoo ballana insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba joogtiin aad baan idiin salaamaya.